Bakri Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Cali Shiiqaay, oo ka mid ah raggii kusoo barbaaray kuna dhashay dalka Soomaaliya. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed waxa uu ku qaatay dalka Soomaaliya. Muddadaas kadib, isagoo waxbarashadiisii shahaadadiisii dhammaystay, ayuu waxa uu yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo muddo 20 sano ku dhana uu ka shaqaynayay bangiga dhexe ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shaqadaas markii uu muddo ka howlanaa kadib ayuu waxa uu yimid magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaas oo uu isaguna ka howlgalay xubno amaba qaybo ka tirsan dowladda Canada, dhinaca kalena aada u taageeray mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee Toronto intii karaankiisa ah. Waxa uu ahaa nin aqoon u leh dalka uu ka dhashay iyo dadka uu ka dhashay intaba, taasoo fursad u siinaysay inuu wax badan ka bartay intuu waxbarashada ku jiray iyo intii dambe ee uu shaqaynayo oo uu soo korayay. Wuxuu go'aansaday inuu qoro buug ka mid ah bugaagta dadku ay qoraan, laakiin marka dabcan buug la qorayo, baaritaanana waa la sameeyaa, ujeedna waa loo sameeyaa, magacna waa loo bixiyaa. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa The History of Banaadir and Banaadiri, oo ka dhigan taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga. Marka waxaa laga hadlayaa waa gobolkii Banaadir iyo dadkii Banaadiriga. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, Maxamed Cali Shiiqaay, fursaddan aanu isku aragna annagoo asxaaba oo walaala ah, laakiin aan muddo is arkin, in anoo adoo buug qoray oo dhammaystiray aan buugga kaala sheekaystaa fursad bay ii tahay. Markaan ka hadalno Maxamed Cali Shiikhaay, dad badanina way yaqaanaan, qaarna iminkay uu ku cusub yahay. Waa qof caynkeeya matalan?
Marka hore, Cagmadhiga, waa kaaga mahad celinaa wareysigan aad iga qaadaysid. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay annaga adigoo muddo badan aanan is arag oo hadda Ilaahay isu keen kulmiyey magaalada Toronto. Haddii aan kaaga hadlo Maxamed Cali Shiiqe ayaa waaye, waxaan ku dhashay degmada Shingaani, magaalada Muqdisho, oo Shingaani waxaa waaye degmada ugu faca weyn magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray Shingaani. Waxbarashadeydii asaasiga waxaan ku qaatay degmada Shingaani. Kadib dugsigii dhexe waxaan soo galay dugsigii la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Raadiyo Muqdisho agtiisa ku yaalay. Kadib iskoolkii Allah Jamaal Cabdinaasir markii loo dambe loo bedelay oo Masaari waxna bareen, iyo jaamacaddii aan soo galay ee Soomaaliya. Kadib wadankii aan kasoo dhoofay, waxaan imid wadankii Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan ka shaqeynayay muddo 25 sannadood ah. 20 sano waxaan u shaqeeyey bangiga dhexe ee dowladda Imaaraadka Carabta, anigoo xilal badan iyo mataqaanaa maamulo badan aan ka shaqeeyey, iyo bangi kale oo asagana Abu Dhabi Commercial Bank la dhaho oo ahaa bangi ganacsi ah oo private ah, asagana kaa 5 sano aan ka shaqeeyey. Markii dambena, maadaama sharciyada oo wadanka Imaaraadka Carabta reeraha iyo ilmaha ay aada ugu adkaayeen, waxaan go'aansaday inaan usoo haajiro wadanka Canada. Wadanka Canadaan imid. Markaan imidna waxaan dib ugu noqday waxbarasho. Halkanaan waxaan ka qaatay shahaadooyin fara badan oo dhowr ah. Waxaan u shaqeeyey hay'adda dowladda, hay'ada dowladeedaan u shaqeeyey. Bulshadana waa u adeegay, ma marnayn oo ma mooganayn inaan bulshadeydii wax u qabto, Soomaalideydii, anigoo kaashanayo aqoonteydii iyo xirfadeydii iyo wax walba aan isleeyahay waad ku horumarin kartaa bulshada Soomaaliyeed ee wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto.
Waa hagaag. Dabcan waraysigan wuxuu ku saabsanaanayaa buugga gacanta aad ku haysid oo ah The History of Banaadir and Banaadir, oo ah taariikhda Banaadir iyo Banaadire. Maxaa kugu dhaliyey? Sheekooyin badan oo buugaag laga qori karaa jira, maxaad magacan ku dooratay?
Horta waxaan ugu doortay waxaa waaye wax badanaan laga qorin gobolka Banaadir taariikh ahaan, oo taariikho badan oo kala daadaadsan ayaan isku soo aruuriyey oo aan isku wada keenay. Aan isleeyahayna mataqaanaa maanta jiilalka soo koraayo oo aan leeyahay 20-ka sano soo socota ee wadanka iyagaa ka talin doona inay fahmaan taariikh xogta dhabta ah ee taariikhda gobolka Banaadir iyo qowmiyadda Banaadiriga. Taas ayaa igu kaliftay. Iyo maanta anagoo fursad u helno, mataqaanaa adduunyadii waa horumartay, technolojiya la isticmaalaa, wax walba waxa waaye waad heli kartaa. Berigii hore markaa istiraahdid buug qor.
Waxaa laga yaabaa xogta aa raadinaysid inay dhib ay ahayd oo aanan fududeen. Marka taas horta midaas waa ugu weyn. Midda xigtana, Soomaalida badanaa markay taariikhaha ka hadlayaan waxay ugu hadlaan oral ahaan, afkay wax ka sheegaan. Laakiin ani buuggayga wuxuu wax ugu duwan yahay waxaa waaye facts iyo evidence, yani xaqiiq.
Markhaati.
Markhaati ayaa ku jira buugtan oo tiro iyo taariikh aada u fac weyn oo u fara badan ayaa ku jira. Marka waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya oo taariikh ka sheekeynayo inuu la yimaado xaqiiqda, facts inuu la yimaado. Ma aha wax afka keliya laga sheego. Aqoon-yahanadeeni Soomaalidana waxaan ugula talinayaa qof kastoo aqoon leh inuu maanta ka hadlo taariikhdeeni Soomaali, taariikhda xaqiiqda ee gobolka Banaadir. Ma aha wax shisheeye noo keenay ama dad kale noo qoray inaan qaadano annaga. Runtii taas ayaa naga maqan.
Waa hagaag. Buugga waan eegay, walow aanan si fiican u akrin. Sawirro badan baa ku jira, intooda badanna cad iyo madow weeyaan oo black and white. Waxay ka dhigan tahay waa sawirro hore loo qaaday. Sideed ku ururisay sawiradaas iyo xogta la socota?
Sawiradaanayti runtii juhdi weyn aan geliyey qorista buuggaanayti. Waxaan la xiriiray maktabado badan ee adduunka ku yaalo, sida maktabadda Roma, Italia ku taalo, American Congress Library, meelo badan aan la xiriiriyey oo aan xog badan aan raadinay. Ma ogtahay, buug marka la qorayo liskama qoro haddii aadan haysanin xigasho, meelaad ka soo xigatay. Beritaa lagu weydiin karaa oo lagu dhigi karaa waxaan maxaa waaye, kan maxaa waaye. Marka sawirada aa arkaysid waxaa waaye waqti badan aan geliyey oo runtii aad iyo aad u badan ayaan geliyey saan kusoo helo.
Waxaa la yidhaahdaa qof dadka Soomaalida ama adduunyadaba siday xeebta u kala xigaan ayay u kala ilbaxsan yihiin. Shangaani iyo Xamarweyne xeebtay ku yaalaan. Ma is leedahay hadalkaasi waa run, mase waxaad leedahay dad badan oo ilbaxaa jira?
Wallahi hadalkaasiti waa run, sababtoo ah waxaa jira mahmaha Talyaani oo dhehayso "La civiltà viene verso nel mare", ilbaxnimada waxay ka timaadaa dhinaca badda. Marka maadaama ay Banaadiriga ay deganaayeen not only Shingani iyo Xamarweyne, waxay deganaayeen xeebaha koonfurta Soomaaliya oo idil, laga bilaabo Warshiiq ilaa iyo tuulada Juula Jabay ay deganaayeen. Waxaana ku kasaysaa ama aad ku fahmi kartaa yacni dhismooyinka ay ka dhiseen xeebahaasaytii, ganacsigii ka jiray waagaas Badweynta Hindiya iyo ay u isticmaali jireen. Marka xataa waxaa jirtay, mataqaanaa, dad badanaa waxay u haystaan ololihii af Soomaaliga in oo dowladdii kacaanka ay keentay. Kumanaha sano ka hor waxaa keenay Banaadiriga. Banaadiriga waxaa waaye dadkii oo diinta Islaamka baray Soomaalida oo magaalada Muqdishona kusoo dhaweeyey. Marka si ay u bartaan diinta Islaamka waxaa laga maarmaan noqotay in af Carabi la baro. Marka ololo af Carabi lagu baranayo ayay ka sameeyeen. Marka ilbaxnimaday ka mid tahay waxyaabaha qaarkiisa oo magaaladaasiti ama Banaadiriga ay sameeyeen.
Marka la fiiriyo xiriirka bulshada waa muhiim isdhexgalku, maxaa yeele hadday qolo meel gaar iska degantahay iyadoo dhexdeeda ay isla joogto, waxaa la yidhaahdaa magaalooyinka Soomaaliya magaalada ay dad kala duwana degan yihiin way ka horumar badan tahay, waa ka ilbaxsan tahay magaalada hal qolo ay degan tahay. Fikirkaas ma qabtiin haddaad tihiin bulshada Xamarweyne iyo Shangaani?
Fiiri, waxaa waaye isdhexgalka bulshada waa aaminsanahay oo waxa waaye waxa horumarka lagu gaarayo. Hadda wadankan aan deganahay, Canada, qowmiyad badanaa degan, ma garatay, oo waa la isdhexgalay, waxaa la iska ilaaliyey in laisxaqiro, in laiscunsuriyeeyo, in laisdulmo, in cadaalad darro laisku sameeyo. Maanta waxaa waaye qofka cadaanka Kanadiyaanka ee wuxuu leeyahay ayaan xaq u leeyahay. Marka isdhexgalka ayaa keenay in waxaasitii laga tago. Haddii aan isdhexgal jiri lahayn oo cadaan meel gooni degi lahaa, Hindi meel gooni degi lahaa, Soomaali meel gooni degi lahayd, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Marka waa aaminsanahay isdhexgalka bulshada waa muhiim, waa qeybna ka mid ah horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya.
Marka aad ka hadlaysay buuggan baaritaankiisa, waxaad sheegtay librariyo badan oo taariikhda adduunka haya, Soomaaliduna ay ka qayb tahay inaad la xiriirtay. Ma jiraan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ama kula da' ama kaa da' weyn inaad toos ula xiriirtood kala sheekaysato buugga? Haddayse jiraan, mid iyo laba ma ka sheegi kartaa?
Wallaahi waa tiro badan yihiin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa adeerkeygii Ambassador Cabdiqaadir Shiiqey oo runtii aad iyo aad iyo aad igala caawiyey inaan buuggan qoro. Waxaa kaloo aan jira walaalkaygii, saaxiibkaygii Cali Caafi oo asagana ah aqoon-yahan siyaasi ay ku weyn tahay banaadirinimada. Dad badanaa buuxaan oo aan inta kusoo koobi karin, laakiin buuggeygii mahadnaqa page-ka ku qoran ayaan kulli ku wada qoray. Haddii ay jiraanna inaan dad ka tagay, insha Allah waxaan ku soo diri doonaa editionka labaad aan soo saari doono.
Waa hagaag. Buuggan dabcan marka la akhriyo dadku fikrado kala duwanay soo bandhigayaan. Dad ayaa madaxa ruxayoo leh siday tahay ayuu u qoray, qaarna madaxay ka ruxayaan, kanuu ka tegey, kan muxuu ula jeeday. Dadkaas iyagaa ka waran, maxaad oran kartaa?
Aniga waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, taariikhda ma aha horta ma duugoodo, taariikhda weligeed waa jiraysaa. Haddii oo ay jirto waxaa oo qof jeclaysanin ama qaabkii uu rabay aanan wax u qorin, waxaan ka codsan lahaa inay soo bandhigaan waxa ka duwan ay haayaan oo aan iskula fiirino, ama mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyaga naftigooda judgment ay gaaraan oo ay dhahaan waxaan sax waaye, waxaan qalad waaye. Marka inta oo leedahayna waa wax fiicanaa sameysay Maxamed, aadaan ugu mahad celinaa meel kasta ay joogaan. Runtii waxa waaye yani dhiirigelinta, moogtahay, qofka markuu wax qabto waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo.
Aad iyo aad.
Motivation ay ku abuuray inay waxyaabo kale uu sameeyo oo uu maaragtay waxaan wax ka fiican inuu sameeyo ayaa dhici karta.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Marka la fiiriyo buugga iminka afka uu ku qoran yahay, ma isleedahay afafka kale waa lagu qorayaa mustaqbalka dhow si dadka kalena u fahmaan?
Runtii waxyaabaha oo aad iyo aad aan ula dhacay oo aan ka helay markay ila soo xiriireen dhalinyaro oo age groupkooda uu yahay 20 jir ilaa iyo 40 jir oo dhaheen buugganiti waxaan jeclaan lahayn af Ingiriisi noogu qorsaan u fahamno. Runtii waxa aan ka arko hayno sawirada iyo kulli wax fiican waaye, laakiin af Soomaaliga aanan ka siin. Ilmahaas waxa waaye kuwa ku dhashay qurbaha oo ha joogaan Ingiriiska ama Canada ama America ama meel kasta ha joogaan. Runtii waxa waaye aad ay ii dhiirigeliyeen. Anigana waa ballan qaadayaa inaan buuggan af Ingiriisi aan ku tarjumo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhowaanna waa sameyn doonaa biidni Illaahi tacaala.
Waa hagaag. Dabcan buug haddii la qoro, ujeedku wuxuu yahay in wax laga faa'iido. Dhinaca dhaqaalaha, buug waa buug culus markaan kor u qaaday. Marka haddii la yidhaha waa la iibinayaa, arrintaa ka war.
Aniga buuggan markaan qorayay uma qorin lacagaa ka sameynay, uma qorin aniga buugga. Waxaan u qoray in taariikhda dhabta ah ee gobolka Banaadir iyo Banaadiriga ay ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan xaqiiqda dhabta ay jirto. Waxaan kaloo ku fikiray inaan taariikh ka tago, legacy, oo buuggan uu noqdo marjic ardada jaamacadaha dhigtaan ama qof kastoo isdhahayo wallaahi gobolka Banaadir taariikhdiisa iyo xogtiisa rabtaa inaa ogaatid, buuggan reference uu noqonayo. Ani intaasay iga ahayd, lacagna uma sameynin, lacagna kuma raadinin, marnaba isma dhihin lacagaa ka sameynaysa.
Su-aashan dabcan Shangani iyo Xamarweyne waa xadaarad hore, waa dad dhulka loogu yimid. Waqtiyadii ugu dambeeyana maamulka gobolka Banaadir kama aanan arkin qof reer Shangaaniya ama reer Xamarweynaha, laakiin waa ka aragnaa degmooyinka oo kale, duqa magaalada oo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale. Maxaa diidaya mase kusoo qaaday qoraalka arrintaas?
Arrintaas kuma soo qaadin, laakiin haddii oo aan kaaga jawaabo su-aashaadii, horta sideedaba sidaan ka warhayno waddanka wuxuu ku dhisan yahay nidaam 4.5. Waxa waaye kharaabka ugu weyn, dulmiga weyn, cadaalad darrada ka jirto waddankeeni taasaa u sababe, ma garatay? Maanta waa fiicnaan lahayd qof kasta oo aqoon leh oo xirfad leh in loo dhiibo mataqaanaa xilalka waaweyn ee waddanka, laakiin qabiil raaligelintiisii ayaa lagu keenaa. Wax fiican ma aha.
Waa cilad.
Yacni waa cilad aada u weyn. Gobolka Banaadir yacni taariikhdeedii naftigeedii Dhismooyinka qadiimiga ee ku yaala Shingaani, Xamarweyn naftigooda waxay u baahan yihiin faham, in la fahmo qaab dhismahoodii, dhagaxaantay ka dhisan yihiin, looxaantay ka dhisan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii la dhaho xataa waa la dayactiraa, qof aqoon u leh in la keeno waayo. Ma aha mataqaanaa engineer caadi ama wax la keeno, qof ku takhasusay cilmiga arkeolojiyada in la keenay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Guddoomiye waxaas yaqaanana loo keeno. Tan kale, duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay iska noqotay mataqaanaa shimbiryahow heesa oo kale. Duqa magaalada Muqdisho waxaa waaye service provider, dadku wuu adeegaa.
Aad iyo aad.
Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaa waaye xil siyaasadeed waaye. Gobolka wuxuu u baahan yahay oo dhinaca dowladda iyo dhinaca meel kasta qofkaas inuu xilqaanaa oo loo xil saaro waaye. Laakiin labadii hal qofaa waxaa arkaa dowladdii, hal qofaa service provider ah, yani waxaa waaye it is very difficult.
Culeys waa.
Waa culeys waay. Laakiin aan kaa dhex galo, Banaadiriga waxaa lagu raaligeliyaa guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeen hadda waxaa joogtaa walaasheeni Basma Camir Jiketi.
Si fiican.
Guddoomiye ku-xigeenka bulshada. Ka hor waxaa joogi jiray Imaan Xuseen.
Si fiican.
Imaan Nuur Iikar, sorry, Imaan Nuur Iikaraa joogi jiray, asagana guddoomiye ku-xigeen waaye. Laakiin taariikhda duqa magaalada Muqdisho buuggeyga waa kaga hadlay.
Aad iyo aad.
Waxaa jiri jiray Jamaal Jabiyi nin la dhahaayo oo duqii magaalada Muqdisho iyo Doctor Maxamed Shariif Ceydaruus, labadaas ayaa soo maray Banaadiri ahaan guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Marka waagaas waa ka duwan tahay hadda marxaladda la marayo.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, Maxamed Cali Sheekhaay, waa ka sheekeyna buugga iyo arrimaha iyo guud ahaan fariintaada ugu dambaysa ee dadka ku daawanaya. Dad badanaan muddo aadan is arkin, qaar waa ku yaqaaneen. Haye, maxay tahay?
Aniga fariinteyda waxay tahay, barashada taariikhda gobolka Banaadir waxay u horseedeysaa in dadka ay jeclaadaan, ay ogaadaan qiimaha ay leedahay gobolka Banaadir. Ma aha inaan dhoodhoobano taariikh uu shisheeye noo qoray ama gaal noo qoray ama whoever noo qoray. Taariikhdan waxay naga saareysaa mugdiga aanu ku jirno hadda. Fiiri, waxaa jirta dagaalkii labaad ee adduunka, may gumaystihii Ingiriiska markuu yimid Soomaaliya, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo system ah isku dir ee u tali, divide and rule.
Waa sidaas.
Ma garad? Dhaqankiisuu banaa, wanaaggii yaalay gobolka Banaadir ayaa meesha ka baxay. Odayaalkii yaa la xirxiray ama mataqaanaa qaarkood xataa la dilay. Not only Somalia, Africa oo dhan. Xataa hadda maanta haddaa fiirisid Nigeria, siyaasadeeda waa sakhraansan tahay oo meel ay u socoto lama yaqaano. Tan Soomaaliya oo kale waay. Marka walaalahayga waxaan dhihi lahaa, taariikhda hala akhriyo, hala ogaado. Nin kasta oo aqoon lena waa kusoo celinayaa inuu taariikhdiis, taariikhda gobolkiisa, deegaankiisa in oo uu qoro si loogu faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, meeshan waxaan rabaa inaan fursaddan aan ugu raaligeliyo walaalahaygii Banaadiriga gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ka tegay ama buuggeygii wax ka maqan yahay, hal mid waxaa ogaanaysiin: taariikhda qowmiyadda Banaadiriga iyo Banaadir hal buug keliya kuma ekaan karto. Waxay u baahan tahay dhowr buug in laga qoro. Waa ka raaligelinayaa, xumaan uguma tegin. Xogag qaarkoodana tafaasiil dheeraad ma aanan haynin oo aan ugu tagay. Waxaa kaloo raaligelin aan siinayaa walaalahaygii beesha Camuudiga oo Shingaani iyo la degan, oo runtii ah tiir ka mid ah tiirarka qabaa'ilada Banaadiriga. Markaan qorayay qabaa'ilada degan Shingaani ayaan iloobay inaan ku daro magacooda. Xumaan uguma tegin, ogaan uguma tegin, naceeb uguma tegin, laakiin insha Allah editionka labaad oo soo bixi doono ayaan kusoo dari doonaa. Iyagana waxaan ka codsanaa inay raaligeliyaan.
Wahagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan saaxiibkay Maxamed Cali Sheekhaay, oo annagoon muddo isarkin aan ku kulannay stuudiyahan quruxda badan ee Bakri Media.
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo Maxamed Cali Shiiqaay oo saaxiibo ah iswaraystay, buuggan iska waraystay ayaa daawateen. Waxaan rajaynayaa waraysiyo badan inaan samayn doono. Inta ka horeysa, laba Maxamed iyo Cali Bakri waxay idin leeyihin ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin, kulligeen kulligeen.